Qofka sooman marka muxuu sameynaa? Qofka sooman maadaama maalintii dhan uusan biyo cabaynin, habeenkii horta waa inuu biyo fiican qaataa. Marka uu biyo fiican qaato, timir fiicanna uu ku afuro. Timirka xoogaa waxay socodsiisaa mindhicirada. Cudurkan wuxuu ku badnaa jiray waagii hore wadamada hormaray oo cuntooyinka warshadaysan isticmaala. Hadda waayahan dambe wuxuu aad ugu badan yahay wadamada xataa warshadaha aan lahayn oo Africa oo kale aad ugu badan yahay. Qofka mindhiciradiisa ay si fiican u shaqay waayaan oo waqti badan saxarada ku adkaato, ama aan qaadanayn cuntooyinka la dhaho fiber diet ama qolofta leh, ama wax aalmiita aan sameynin oo exercise aan sameynin, sidoo kale biyo cabkiisa yaryahay. Xataa waxaa la ogaaday ragga dhinaca hamiga inuu xataa saameyn ku yeesho. Waagii hore saameyn badan ma jirin, hadda waayahan dambe saaid usoo badatay. Qof aalmiiteeyo oo biyo badan qaato, activitieska maalinta uu sameynaya ay badan tahay, cuntooyinkiisa control yihiin hadduu yahay, ma jiraayo ama wuu yaryahay. Haddii laakiinse qof ama da ah ama cudurrada chronic disease la dhaho qabo oo sariir jiifa, ama cuntooyinkiisa soo controlnayn, ama wax aalmiito sameynaynin, ama biyo cabkiisa ay yaryihiin oo kale, aad ugu badanaa, ha yaraado ha weynaado.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka wanaagsan oo maanta marti uu noogu yahay Doctor Aadan Yuusuf oo ku magac dheer Doctor Caseer, sidoo kalena ku takhasusay qaliinka guud iyo sidoo kale daweynta uurku jirta. Doctorka wuxuu ka tirsan yahay bahda dhakhaatiirta ee isbitaalka Suurad. Marti ayuuna noogu yahay barnaamijka caafimaadka wanaagsan. Marka hore doctor, soo dhawow. Maanta waxaan kaa wareysan doonaa mowduuca la xiriira baabasiirka, daweyntiisa iyo weliba sida qofka qaba lagu ogaan karo. Marka hore bal noogu bilaabo, baabasiirku muxuu yahay?
Baabasiir waa in xididada ku yaala malawadka ama tubooyinka ay saxarada maraan ay bararaan, kabacdina ay gaarsiisaan dilaac. Bararkaas oo keeni kara in banaanka oo imaado ama gudahaba ay ka jiraan oo ka samaysmo wax buro camal ah soo kuusan, ama mar qaarkood dilaac inta ku imaado xididadii ay dhiig ka imaadaan. Intaas horta waxaa loo yaqaanaa baabasiir.
Lagu ogaadaa qofkaani baabasiir in uu qabo? Muxuu dareemaa qofka baabasiirka qabo ama calaamadaha kasoo muuqan kara?
Baabasiirka calaamadaha ugu caansan oo qofka isku arki kara bukaanka, qaar waa qaar marka hore soo daahira oo aan isqari karin, qaarna waa qaar dib ka imaada. Kuwa ugu horeeya oo qofka isku dareemi karo waxaa waaye in dhiig fresh ah uu soo raaco saxarada, ama oo isku arko nabar yar oo markuu saxaroonaayo ama saxarada uu fadhiisto banaanka imaanaya. Labada calaamad horta ugu caansan calaamadaas waaye. Waxaa soo raaci karaa in nabaro yar yare ay kasoo baxaan malawadka, kuwaas oo keeni kara cuncun ama xanuun, ama qofka oo isku arki kara marka qaarkood in dhiig uu soo raaco kale saxarada. Calaamadaha ugu caansan calaamadahaas waaye.
Cudurkaasi baabasiirka waxaa keena bal haddaan.
Baabasiirka maadaama aan dhahnay in xididadii malawadka ku yiilay ama meesha tubada saxarada maraysay ayaa bararay, maadaama aan dhahno waxa ugu badan oo lala xiriiriyo waxaa waaye qofka mindhiciradiisa ay si fiican u shaqay waayaan oo waqti badan saxarada ku adkaato, ama aan qaadanayn cuntooyinka la dhaho fiber diet ama qolofta leh, ama wax aalmiita aan sameynin oo exercise aan sameynin, sidoo kale biyo cabkiisa yaryahay, ama si kale waxaan dhihi karnaa wax kasti oo badiya pressureka ubucda bini'aadanka way keenaan. Sidoo kale waxaa keeni kara oo factor ah daawooyinka qaarkood oo la isticmaalo.
Qofka cudurkaasi qaba si caafimaadkiisa uu la socdo, muxuu u baahan yahay inuu sameeyo, tallaabooyinka uu qaadayo?
Tallaabooyinka uu qaadayo waxaa waaye, marba haddii qof bukaanka uu isku arko ama qofka uu isku arko markuu musqusha tago in saxarada ay iska imaanaynin oo saxarada uu ku dhiban yahay, ama dhiig mar qaarkood uu arko, ama mar qaarkood nabar inta soo baxo haddana laabana uu arko, inuu dhakhtar la tashto oo dhakhaatiirta ku takhasuso uu tago, baaritaan loo sameeyo, history warbixin laga qaado marka hore, baaritaan loo sameeyo, xataa qalab lagu fiiriyo lagu ogaan karaa jiro, ama mar qaarkood qalab mu baahno, kabacdina talooyinka uu qaato dhakhtarka iyo daawada.
Cudurkaasi dadka la nool, maadaama bil barakeysan ee Ramadaan aynu kugu jirno, dadka qaba ee haddana sooman sidee uga hortegi karaan in cudurkaasi uusan kusoo laba, maadaama maalintii oo dhan la sooman yahay oo aan biyo badan la cabaynin, qaybna ka tahay waxyaabaha keena baabasiirka haddii aadan biyo badan qaadan? Sidoo qofka uga hortegi karaa in cudurka hadduu qabo uu dib ugu soo kicin?
Horta cudurkan cudur aada usoo laalaabto waaye. Qaliinada qaarkood haddii la qala xataa wuu soo laalaabtaa. Waxa dhibka u keenaa ugu badan waxaa waaye qofka caadiga, normal person oo caadiga ah, waxaa la ogolyahay maalintii ugu yaraan laba mar, hal mar inuu saxaroodo. Cudurkan wuxuu ku badnaa jiray waagii hore wadamada hormaray oo cuntooyinka warshadaysan isticmaala.
Hadda waayahan dambe wuxuu aad ugu badan yahay wadamada xataa warshadaha aan lahayn oo Africa oo kale aad ugu badan yahay. Waxa keenana waxaa waaye cuntooyinka lasoo dhoofiya aad loo isticmaalaa. Xataa waxaa la ogaaday ragga dhinaca hamiga inuu xataa saameyn ku yeesho. Waagii hore saameyn badan ma jirin, hadda waayahan dambe saaid usoo badatay. Qofka sooman marka muxuu sameynaa? Qofka sooman maadaama maalintii dhan uusan biyo cabaynin, habeenkii horta waa inuu biyo fiican qaataa. Marka uu biyo fiican qaato, timir fiicanna uu ku afuro. Timirka xoogaa waxay socodsiisaa mindhicirada. Plus intii qofka uu qaada lahaay cuntooyinkan burka ka samaysan ama bariis iyo baasto, waxaa fiican cuntooyinka fiberka ee la shiido sida mushaaridoo kale inuu qofka ku afuro, biyo badan uu qaato, waxyaabaha khudaaraad uu isticmaalo. Haddii 3 saac camal oo iska cashayn karo oo iska casheeyo, haddana saxuur marka la gaaro, saxuurta waxay u dhigantahay quraacdii, waxaa ku qasban tahay cuntooyinka haddana mindhicirada socodsiiya sida soorta ama qamadiga ama salbukadoo kale qofka inuu ku saxuurto. Habeenkina ugu yaraan 2 liitar biyo ama 3 liitar biyo oo qaato qofka, khudaaraad oo qolof kalena oo isticmaalo. Intaas doo qaato qofka way ka kaafi kartaa inuu cudurka soo laabto. Hadduu soo laabto xataa waa la xali karaa.
Saa sheegtaba, sidaasaa looga hortegi karaa in cudurka uu dib qofka ugu soo laaban ama hadduu uu hayaba uusan ku kicin. Haddii talooyinkaasi uu qaadan waayo qofka, maxaa dhici kara?
Waxaa dhici karta in maadaama cuntooyin fiber leh uusa qaadan oo qolof leh, biyo badanna qofka uusa cabin, bariis iyo baastiin waxaas uu isticmaalay, waxaa dhici karta in saxarada yar oo samaystay ee mindhicirada dhex istaagaan, qofkiina uu noqdo waxa loo yaqaano chronic constipated, oo hal isbuuc, 2 isbuuc, 3 isbuuc oo soo saxaroonin. Hadhowtina marka musqusha uu tago oo saxaro qabato uu saxaro waayo. Saxarada markuu saxaro waayona uu xoog ku raadiyo. Markastoo xoog oo ku raadiyo, waxaa imaanaya dilaac xididadii ah, dhanna ama dhiiga imaanayo ama waxaa soo baxaya nabar yar ayaa wuxuu ka imaanaya malawadka ama banaanka.
Cudurkaasi mada gooni uu leeyahay qofka mise qof yar, caruurta iyo dadka waaweyn inta waa ku dhici karaa?
Cudurkan caadiyan cudurrada la dhaho age related ma ku jiro oo da ma ku xiran. Inta badan waxay ku xiran tahay normal daily life style wax la dhaho oo qofka ah siduu u nool yahay qofkan. Qof aalmiiteeyo oo biyo badan qaato, activitieska maalinta uu sameynaya ay badan tahay, cuntooyinkiisa control yihiin hadduu yahay, ma jiraayo ama wuu yaryahay. Haddii laakiinse qof ama da ah ama cudurrada chronic disease la dhaho qabo oo sariir jiifa ama cuntooyinkiisa soo controlnayn ama wax caalamiinta sameynaynin ama biyo cabkiisa ay yaryihiin oo kale, aad ugu badanaa ha yaraado.
Ma jiraan daawooyin ciribtiri karaa? Badanaa waxaa maqlanaa in qaliino dadka lagu sameeyo. Qaliinadaasi haddii ay maraan, ma laga yaabo qofka inuusan dib ugu soo laaban?
Haa, way jiraan daawooyin. Weliba waxyaabaha aada loo daaweeyo oo ku jiraa cudurkan isaga sidiisaba saddex grade ama afar grade oo maraa, afar levelo kala duwan oo maraa, wayna fududahay in la daaweeyo. Waxa ugu muhiimsan laakiin waxaa waaye bukaanka talada aan daawada ahayn inuu qaato oo cuntooyinka iyo aalamiitada iyo biyaha iyo waxaas uu kontaroolo oo nidaam loo qoro. Dhakhaatiirta waxaan kula talinaya weliba in nidaam qofka qodobo ay u qoraan, qodobadan intaa raac ay dhahaan, kabacdina daawooyinkan bararka yareeya, xanuunbaabiyaasha yareeya iyo kuwa caloosha socodsiiya qofka la siiyo. Qaarkood sokor ay kiciyaan, in laga ilaaliyo dadka sokorta qabo oo kale. Haddii intaas wax lagu xali waayena, qaliino yar yar oo lagu xaliyaa jiro oo mid la dhaho rubber band ligation iyo qalliin weyn oo la sameeyo nabarka dhan lagu baabi'inayo, intaasba way jiraan. Laakiin wax la daaweyn karo waaye, uu fududaa daaweyntiisa. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye qofka inuu qaato talada caadiga ah oo qofka noloshiisa wax ka bedelo.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta ama talada ugu dambeysa aad siinayso dadka qaba ee cudurka baabasiirka si caafimaadkooda ay u ilaaliyaan, bishaan barakeysan ay uga faa'iidaystaan ayagoo caafimaad qaba?
Waa mahadsan tahay. Talada ugu dambeysa waxaa waaye qofka inuu noloshiisa wax ka bedelo oo dhakhaatiirta talooyinkooda uu qaato, cuntooyinkiisana cuntooyinka dalaga wadanka aad u isticmaalo. Qofka ugu yaraan maalintii 2 litir, 3 litir biyo uu qaato, exercise-na uu sameeyo. Qofka subax markuu soo baxo, habeenka sariirtiisa ku laabto, macquul maahan exercise la'aan inaan saxari kaa imaado, cuntooyin fiber la'aan inaan saxari kaa imaado. Haddii saxari kaa imaan weysana, waxaa dhicaysa in waqti badan mindhicirada ku jirto, maadaama mindhicirada ay dheer yihiin, hadhowtina aad riixdid, kabacdina meesha dilaacdo, problems kuu keeni karo. Ilaa marka dambe haddii la xali waayo oo keeni karo infection badan inay qaado, thrombus waxay meesha ka samaysmaan oo raggii oo kale dhinaca haweenka uu ka saameeyo. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa waaye talooyinka dhakhaatiirta in la maqlo oo cuntooyinka dalaga aad loo isticmaalo.
Wuxuu ahaa Doctor Aadan Yuusuf oo ku magac dheer Doctor Caseer, sidoo kalena ku takhasusay qaliinada guud iyo weliba daweynta uurku jirta, kana howlgala isbitaalka Suurad oo barnaamijka marti noogu ah. Doctoorka aadan uga mahadcelineynaa. Barnaamijkana waa naga intaa caawa. Nabadgelyo.
Waa mahadsantihiin adinkana Risaala TV, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Thank you.